Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Barnaamijkeennan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa waa kuma wasiirka la sheegay in ay Somaliland xidhay, kaasi oo ka soo jeeda deegaanka Sool. Ma waxa wasiirka loo xidhay oo lagu qabtay falal lid ku ah amniga Somaliland, mise waxa uu rabay in uu u goosto dhinaca ciidamada maleeshiyaadka beeshiisa ee huwanta magaalada Laascaanood? Haddaba warkan oo 24kii saacadood si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada ayaa dabagal xoogan oo aanu ku samaynay waxa aanu ku falanqayn doonaa barnaamijkeennan. Sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka milatariga Somaliland oo iskaashanaya ayaa waxaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyey warar sheegaya in ay xabsiga u taxaabeen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Cabdirasaaq, kana soo jeeda gobolka Sool. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayeen in wasiirkani uu u tegayey magaalada Caynaba arrimo ka mid ah shaqadiisa, isagoo sida wararku ay sheegayaan ku qaban lahaa koob magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, iyadoo markaa kadibna ay ciidamada Somaliland ay u diideen inuu tago gobolkaas iyo sidoo kale sirdoonka Somaliland. Sanadkii ugu dambeeyey ayaa Somaliland waxaa si weyn ugu soo batay mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanka gobolka Sool, kuwaasi oo ka goosanaya Jamhuuriyadda Somaliland una gelaya ciidamo maleeshiyaadka huwanta, ama sidoo kale marka xilka laga qaado ku biiraya deegaankooda, iyadoo sidoo kalena ay jireen mas-uuliyiin iyo weliba madax ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaasi oo la goostay hanti fara badan ula galayna huwanta. Waxaana ugu horreeyey raggaasi ka goostay Somaliland ee mas-uuliyiinta ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo isagoo xilkaasi guddoomiyaha baarlamaanka hayay muddo dheer dabadmeer ahaa, isagoo oo aan Somalilandna dib ugu soo laaban kadib markii uu la aragti noqday deegaankiisa oo xilligaasi ay colaado ba'ani ka jireen. Sidoo kale waxaa Somaliland ka goostay mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa ururada siyaasadda iyo sidoo kale bulshada rayidka ah, kuwaasi oo goostay kadib markii deegaankooda iyo Somaliland ay si weyn isugu khilaafeen siyaasadda. Balse waxaa jira mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo gudaha Somaliland matalaad rasmi ah kaga haya deegaanka gobolka Sool, kuwaasi oo shaqooyinkooda si wanaagsan uga soo baxa. Waxaana ka mid ah guddoomiyaha haatan ee baarlamaanka Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka biyaha oo markii horena ahaa wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta ka goosanaya Somaliland ayaa wax iska caadiya ahaa sanadkii ugu dambeeyey ee khilaafka xoogani ku dhex jiray Somaliland iyo gobolka Sool. Haddaba dabagal badan oo aanu ku samaynay wasiirka sida weyn loogu faafiyey baraha bulshada in xabsiga loo taxaabay isaga oo booqan lahaa magaalada Caynaba ayaa waxaan soo xaqiijinay in ay wararkaasi yihiin kuwo been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Sidoo kale uu ahaa wararkaasi kuwo ay buunbuuninayaan oo ay soo mala awaaleen warbaahinta ka shaqaysa gudaha magaalada Laascaanood.